Ee ka jirtaa oo laga asaasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo guud ahaanba Hargeysa iyo Berbera iyo gobollada kale ee dalka Somaliland oo ay shirkaddu ku socoto qaarkoodna ay gaadhay mashaariic kala dhinaca ganacsiga iyo degenaanshahaba guryo kala duwan ka dhistay, qaarkoodna hadda wadda. Muddadaas sanadka ku dhow guushii shirkaddu ay gaadhay iyo guryihii ay dhistay oo qaar badan oo macaamiisheeda ka mid ay caawa madashaynala joogaan, dadkii guryaha u dhistay amabase ka iibsaday. Ugu horreyn aan soo dhoweeyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Vista Real Estate, Xaaji Xasan Cabdi Cawad, si uu warbixin guud oo shirkadda ah iyo mashaariicda kala duwan ay higsanaysa iyo wixii soo dhaafay buu inooga warbixiyo. Soo dhaweeyo, Xaaji.
Shirkadda Vista Real Estate waxay ka dhalatay xilligii hore ee aan shirkadaha maamulkooda hayay, khaasatan shirkadda weyne Dahabshiil. Maxamed Shukri iyo Daryeel iyabaa wixii dhooba qasa ii qaabilsanaa. Markaa waxaan is idhi inta ay ka tageen buuxi, iyagu horay usii tallaabsadeena, halka ay inta ay ka tageen buuxi. Waxoogay daraasadaanu samaynay waxaa noo soo baxday inuu gaab ku jiro dhismaha waddanka Somaliland. Kii ayuun baanu rabnay inaanu buuxino. Inta badan waxaa la dhisaa guryo ama qaaliya ama inta 10%-iga u sarraysa ayaynu imika wax aada ugu dhisnaa. Shirkadda waxaanu bilownay sanad ka hor, sida halkaa ka muuqata. Waxaanu bilownay 1dii March 2023. Alxamdulilah, sanad bay imika buuxsatay. Waxaana aanu qabanay number one inaanu ka hirgelinno wax aan waddanka hore looga hirgelin. Anna way kan maanaa odhane, waxaanu nidhi bal horta wuxuun meesha la taga. Waxaanu bilownay Geeska Africa marka Kenya laga tago, wax dunidana ka jira horena aan looga samayn, waa precast concrete wax la yidhaahdo oo la yaqaano dadka dhismaha ka shaqeeya iyo dadka loo dhisaaba, oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debedda lagu soo diyaariyo si wakti loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo waxyaalahan materialkan gelaya ee lagu xidho. Waxaanu kaloo keennay oo aanu aragnay inay jirto baahi xagga aqoonta ah. Marka dad injineer ah oo ka badan 20 oo aada aqoonta dhismaha u yaqaana ayaanu keennay. Kumaanaa koobin injineerada ajnebiga ahi, dee inala joogi maayaan. Injineer kasta oo ajnebigana waxaanu ku xidhiidhnay oo ku hoosgeynay inan reer Somaliland ah oo ka barta, waa khaasatan inamadii ka soo baxay jaamacadaha waddanka, oo caawa uu markhaatigii joogo ninkii la bilaabay ee ka aflaxay ee iminkana projectiska hogaaminaya oo caawa halkan idinkala hadli doona isaguna insha Allah. Waxaanu samaynay qayb lagu tababaro injineerada yaryar ee soo koraya iyo dadka xirfadlayaasha ah. Xirfadlayaasha weli shaqooyinka qaar way ku adag tahay dadka reer Somaliland inay qabtaan. Kolleyba raggii dhismaha ku jiray baa markhaati ka ah arrintaas. Laakiin waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu soo saarno dad Somalilanderisa oo xirfadlayaal ah oo taya leh oo aan looga looga baaha looga lagaga maarmo in debed laga keeno. Laakiin inta ka horeysa, si aynu wax wanaagsan u samaysano, waa inaynu dee aqoon raadsanaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ujeeddada iyadu waxaa kaloo weeye marketkaa suuqaa lagu iibsanayo guryaha inaanu yaro ballaadhino. Oo sidee loo ballaadhinayaa? Waa in cost efficiency ama affordable. Haddii qofku ku yidhaahdo low cost housing, fikrad la gaadho ma aha, waa hadal. Laakiin affordable house ama waa wax la gaari karo. Marka annagu taa aan suuragalka ahayn wakti kumaanaa lumin. Waxaanu xoogga saaraynaa in guryo dad badan oo reer Somaliland iibsan karaan inaanu dhisno, taya ahaanna sarreeya, dhisayn ahaan iyo farsamo ahaanna sarreeya. Waxaa la yaadaa dee shaqaanu bilownay, learning curve-ku maalin keliya ku gaari maysa halka u sarreysa. Ilaa hadda waxbarashaanu ku jirnaa. Hadda maalin walba problem aanu shalay soo marnay baanu gufaynaynaa. Marka ma aha inaanu maalin keliya samada gaadhnay, laakiin waxa weeyaan Weli waxaanu ku jirnaa inaanu hore u marno. Waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa, markii aanu shaqo bilownay waxaa noo muuqatay inaanu wax qaban karno. 21 guri baanu ku bilownay oo ku yaala, maxaa la yidhaahdaa, buurta kala jeexan. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Hadda waxaanu bilaabaynaa insha Allah, halkan caawa maareeyaha shirkaddu wuu soo bandhigi doonaa afar mashruuc oo ka bilaabmaya Berbera, Hargeysa oo ah galbeedka Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, mashaariic ka bilaabmaysa oo kuwa ugu horeeya ah, oo aanu rajaynayno inay wax ku soo kordhin doonaan suuqii guryaha ee Hargeysa. Waxaa noo qorshaysan dhallinyarada ama faamilyada yaryar cuscusub ee hadda nolosha bilaaba ee qoyska noqday inay guri iibsan karaan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa in aan waaweyn oo wax dhisa oo iyagu sameeya in qofku uu lacagta ku bixin karo dhowr sano, 5 sano, 7 sano, 6 sano. Annagu awooddaa ma lihin, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa ilaa 3 sano qofku inuu ku bixin karo haddii uu buuxiyo shuruudaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad nagu soo sharafteen inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka mashaariicda Vista Real Estate 2024.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Caawa inaan ka hadalno afar mashruuc aan bilaabino 2024. Wuxuu ku bilaabay insha Allah Masalaha, uu ku kooban yahay 15 guri. And then dhinaca galbeedka Hargeysa waxaan haysanaa laba, mid 100 jire oo 28 guri oo different classes, dad kala duwan aanu target garaynay. Waxaa jira mid kale, Amano School dabadiisa ama near zeroga cusub oo 200. Insha Allahna Berbera 31 guri insha Allahu tacaala baan rabnaa inaan insha Allah ka dhisno starting in June insha Allah. Projectkan Masalaha waa 15 guri. Waxaan u bixinay Almas. Wuxuu ku yaala galbeedka koonfurta sidan la ii sheegay. I don't know if waddada inaan xarwa dhinacaasi, waddadii kale Masala View oo tega ilaa Cusub waa dhinaca labaad insha Allah. 10 guri oo mid walba ku fadhiistay half plot, half plot weeye. Guri walba waa G+1, waa afar qol hurda ah, afar suuli. Wuxuu u gaar yahayna qolkii inanta shaqaalaha. Midka labaad aan haysano waxaa lagu magac bixiyey Abiir, waa galbeedka Hargeysa, bypass roadka uu ku dhow yahay, Amano Schoolna uu ka dambeeya. Wuxuu ku kooban yahay 18 guri oo G+1 ah. So shan qolo hurdaa iyo qolkii inanta shaqaalaha oo gaar ah, afar suuli, parkingkuna uu leeyahay. Laba nooc baan haysanaa guryaashan lagu dhisi doono insha Allah galbeedka Hargeysa, waa 18. Waxaan haysanaa type A iyo type B. Type A waa kuwa middleka ah, wuxuu ku fadhiisanayaa 10 by 24. Half plotkii uu ka yara weyn yahay. Kuwa kara koonaana waa lix guri. Kuwaasna wuxuu ku fadhiisanayaa 16 iyo 15. So mid walba wuxuu ku fadhiisanayaa roughly half plot.
Insha Allah waxaa Ruby waa waxaan u talagalnay dadka oo insha Allah waa Boqol Jire. Alxamdulilahna biyihii u gaaray. Kan waa waddadii Boqol Jire la garanayo. Dhulkiina kan dhirta badan leh weeye. Insha Allah halkan waxaan ka dhisaynaa 24 guri oo afar qol oo hurdaa, fadhigiisii, cuntadiisii, madbakhiisii oo fully fitted ah insha Allah. Wuxuu u dhow yahay, waxaad arki kartaa masaajidka cusub oo Art Cafe u dhow iyo Xamdaan Hotel, kama foga insha Allah. Kan waa Boqol Jire, waa 28 guri, sorry, 24 guri oo hal plot lagu fariisiiyey. Gurigu dhulku waa 13 wajhadda iyo 10 iyo badh xagga dambe. Waa dabaq G+, afar hurdaa iyo fadhigiisii, cuntadiisii, madbakhii iyo dheeraadkii. Waa mashruuceena Berbera waxaan u bixinay New Berbera. Dhulku waa junctionka waddada airportka tega iyo waddada weyn oo Hargeysa. Dhulku waa sekada labaad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka dhisno 31 guri oo masaajidkiisii iyo shoppingkiisii yar iyo restaurants iyo waxaasi dadka insha Allah. Dhulku ku fadhiisto guri walba waa 14 iyo badh iyo 17 iyo badh guri walba. Wadadihii guud iyo wax walba waa laga fikiray insha Allah. So projectkan insha Allah June 2024 baan rajaynaynaa inaan dhagax dhigno insha Allah. Waxaan mashruuceeni koowaad, dad badan bana weydiinayay dee miyana siin kartaan payment plan sida bankiyada oo kale. Waxaan u sheegnay dee sida bankiga ma noqon karno, laakiin we can try our best. Fursad waxaan siinaynaa dadka oo insha Allah macmiil noo noqonaya inay 50%, 50% inay bixin karaan markuu constructionku ama markuu dhismaa soconayo. 50-ka kale harayna bilbil ay ku bixin karaan 36 bilood ama 3 sannadood insha Allah. Kan waa Almas Masalaha. Cash price-ku waa 97,000 dhulkii ku jiro. Waxaa muhiima in la gartoba dhulkanina mid walba wuxuu ku fariisanaya half plot. Meeshani plotkii waa 40,000 iyo xoogaa. So aad baan u dadaalayna insha Allah ina priceka hoos u dhigno. Qof raba inuu qaato 3-year payment plan waa 115,000, oo qaabka lagu bixin doono waa sida meesha u qoran. Projectka Abiir oo ku yaala Amano waa shan qolo hurdo ah, afar suuli ah, guri weyn, half plot weeye. Galbeedkan oon garanayna dhulka inuu yaro qaali yahay. Gurigani waxaan ku fariisinay insha Allah 125,000 dadka cashka bixinaya muddada dhismaha soconayo. Kuwana raba inay ku bixiyaan 3 sannadood kabacdi waa 148,000, 148,000, oo 50% ay bixin doonaan waa 74,000. So qaabka lagu bixin doonona waa sida meeshaas ku qoran. Alxamdulillah, horta meeshan hadda insha Allah ka dhisayno biyihii alxamdulillah city waterkii ay heleen, so waa very good. Gurigani 90,000na lagu bixinaya bala siinaya. Waa guri oo G+1 ah oo dabaq ah oo afar qol oo hurdo ah iyo fadhigiisi, cuntadiisi iyo madbakhiisi. Wuxuu ku fariisanayaana 13 iyo 10 iyo badh. Cash price kuwa 90,000, qofka 3 sannadood qaadanayana waa 110,000. Masalaha insha Allah waxaan dhagax dhigaynaa Mondaygan soo socda. Waxaan umaleynaya waa 9-ka bisha. Immediately after Ramadan insha Allah, 20-ka bisha April insha Allah Abiir Amano aan dhagax dhigayna insha Allah bil ka bacdi 100 jire insha Allah June 20kiisana insha Allah Berberaan dhagax dhigayna. Wax baan ka iloobay Berbera. Waan aragnay problem badan dad leeyihiin oo Berbera ah, dad reer Berbera meeshan jooga oo Hargeysa ku nool oo meesha ka shaqeeya iyo meesha ku nool, laakiin familiyadooda meeshan ay joogaan. Caqabaday haystaan mid ka mid a waa the problem with electricity. Insha Allah waxaan rakibaynaa full solar system, 70% biilkii, 70% oo laga yaaba 80% biil inay kabto insha Allah. Anaguna dadka iyaga iskale, iyaga ismaamuli doona, standby generatorna waan u sameynaynaa. Waxaan aragnay insha Allah the only way forward inay magaaladeena kori karno waa inaan garanaa problemka haystaan. Problemka haystaan haddaan garano, sideen u samayn karnaa, sideen u kabi karnaa insha Allah. So Berbera fully solar system oo 31kan guri insha Allah uu laahan doona insha Allah, biican uu ku jira.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waa madal si wacan loo soo bilay, wax badanna ku soo kordhisay dhismihii aynu naqaanay ee Somaliland aynu ka dhisan jirnay. Aan rajaynayana inaynu muxuu ahaa la jaan qaadno oo aynu la qabsanno, oo kelmaddan affordable houses waa kelmad aynu u baahnayn, oo guryaha aynu kari karayno iyo sida aynu u bixin karaynaba ay inoo sahleen, farshaxan wanaagsanna ka muuqdo. Munaasabaddan waa u ducaynaynaa, waanaynu ku hambalyeynaynaa, waxaanaynu ku ducaynaynaa in Ilaahay himiladooda iyo waktigooda ay ku talagaleen ba u fududeeyo. Innaguna waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu ka qayb galno oo aynu ka faa'iidaysan ay noo soo bandhigeen.
Inagoo kalaana baahi weyn baynu u qabnaa in mashaariic baaxaddan le inay aada u bilaabmaan, si dadka markaa dhismaha ka shaqeeya shaqa ay u helaan, meheradaha iibiye qalabka dhismuhu ay u helaan cid wax ka iibsata. Marka mashruucani guri uun maaha oo guri qurux badan oo la dhisayo oo la kala iibsanaya maaha. Shaqo abuurka iyo kobca dhaqaalaha iyo nolosheennaba waxbuu kusoo kordhinayaa. Waan soo dhaweyneynaa. Annaga dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso, waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo oo qurux ay soo kordhiso. Waynu aragnay maanta meelaha shirkadaha kala duwan ay ka dhiseen guryo noocan oo kale ah, quruxda iyo bilicda ay soo kordhiyeen. Marka magaalada muuqeedii dee guryihiisu wada ekaa ee la moodayay in maaragtay qof shaar u wada xidhay Hargeysa, in muuqi isbedelayo oo guryo kala duwan la helayaa waa inoo wax fiican. Waxaa kaloo iyaduna wax kaloo inoo fiicana in shirkaduhu qiimaha ku tartami doonaan, sida la ysaga bixinayo deynta lagu tartami doono, tayada lagu tartami doono, quruxda lagu tartami doono. Marka waxaasoo dhanna innaga waa inoo faa'iido weeye. Marka hore waa soo dhaweynaynaa si weyn, anigoo afka golaha deegaan ku hadlaya ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale runtii dadkana dee ku boorinayaa in qofku halkuu ka dhooba kuusan lahaa isagoo guriga inuu shirkaddana wax u oggolaado.
Anigu Vista Real Estate haddaan dooran lahaa, saddex baan ku dooran lahaa.
Inay tahay standard, inay tahay affordable iyo scenario-da ama bilicda, saddexdaas ayaan ku dooran lahaa. Waana wax maxay tay u soo jiidaya, sida uu maayarku sheegay, magaalada qurux iyo bilic. Waana yacni wax markaad aragto aada is odhanayso, "Talow halkan aad joogtaa waa halkee?" Because waad aragteen baan u malaynayaa gurigii la dhameeyey. Qofkaan arkina wuu ka heli karaa, maxay ahaytoy, internetka. Guryahan waa guryo aada u qurux badan. Waxaanan ugu baaqayaa laba goboloon anigu wakiil ka ahay, gobolka Togdheer oo ah kii aan ku koray aan ku dhashay oon ku dhalan gaadhay runtii, iyo gobolkan u dhashay oo ah Awdal, labaduba inay maal gashadaan shirkadda Vista Real Estate.
Waa runoo, waan ka markhaati furayaa fakad bannaan iyo in muxuu ahaa real estate dhulka aada u qaalgaroobay si aan waafaqsanayn haynteena, innagoo dalkaas danyartaa aqoonsiga haysan, haddana square meterka faras magaalahaas Hargeysa inuu 10,000 gaadho halka square meter ma waafaqsanaa, sina uma waafaqsanaa muxuu ahaa cost of livingkeena iyo dhaqaalaheenna ma waafaqsanaa. Waa arrimaha u baahan in talo laga yeesho. Halkan waan u ducaynaynaa Xasan iyo saaxiibadii. Muxuu ahaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay fikirkaa keenteen aanu ka markhaati furayno inay wax ku soo kordhiseen dhismihii. Muxuu ahaa, waxaa doonayseen wanaagsan idinka siiyo, waanaan idinku dayan doonaayo insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, carwadii dib baanu habayn doonaa haddii Allu idhaahdo.
Anigu kambanigan markaan arkay magac yaro fiican baaban u bixiyo, waxaan waa doqona magarato, waayo waxaa isla socday dhulkii iyo aan hareerihii loo kicin, kor loo kacay oo laga faa'iidaystay xaggii sare, oo intii aan u baahnaa ilaa inantii shaqaynaysay bay ku talagaleen, maqsinkay seexanaysay, waxyaaba aad ka bedeli kartana optionskana way siiyeen oo waxay dhahdeen waxbaad ka bedeli kartaa. Marka kambanigani wuxuu leeyahay dad aqoontii wata, garashadii leh, wax aad u eegay, uga fiirsaday baahidii waddanka taalay oo isku dayay inay meel kastaba meel ka qabtaan. Imika dhowr meelood bay idin tuseenoo meelo meel ma qiimaha, meelo isku si looma iibinayo. Marka markaad hesho optionka sidaa u badan, de waa alxamdulilah. Marka idinkoo aad iyo aad u wada mahadsan, kambanigan la socda oo la shaqeeya oo ha ugu sheegina ina Maxmed baa kacay, adiguna bilaad kacdaa, ha ka baqadsiinina. Wax weeye in la gargaaraa qofka u baahan gargaarka oo dadkii iibsanaya la tustaa.
Internship baan u yimid, training fiican baan ka qaatay. Waxaa moodaana wuxuu aad u garab istaagayaa dhalinyarta hadda jaamacadda dhammaynaysa, gaar ahaan halka constructionka, oo training fiican maadaama ila garab istaageen. Waxaa ka mid ah head of engineer Nuruddin iyo companyga madaxdiisa oo chance siisay inaan ka faa'iidaysto internshipkaygii oo si fiican socday. Haddana waxaan ka mid ahay injineerada ka shaqeeya mashaariicda u haya Team Vista Group. Aad baad u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.